Shirkadda xawaaladda Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, idin ahaantiinbaa si kastoo inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku celiyeen hindisi sharciyeed ay soo gudbisay Wasaaradda Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadib dood ballaaran oo dhex martay mudanayaasha baarlamanka. Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybo ka mid ah degmadaasi oo habeennimadii xalay kooxo ay dhibaatooyin u geysteen leerarka ku shaqeeya cadceedda qeybo ka mid ah xaafadaasi. Bulshada Soomaalida oo ku dhaqan magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay rabshadihii ka dhacay qeybo ka mid ah maamulka Puntland, kuwaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan waddanka Britain waxaa maanta ka dhaqangelay lacagihii 500 ka koobnaa ee dowladda sanadkii hore ay sheegtay inay kusoo koobayso lacagaha ceerta ee la siiyo dadka ku dhaqan waddanka UK. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah rabshado ka dhacay dalkaasi Ciraaq ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 33 qof, iyadoo rabshaduhu ay sii xoogeysanayeen tan iyo curashada bisha Ramadaan. Intaasi waxay ahayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Haatanna warkii oo fisan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay maanta ay ku diideen hindis sharciyeed ay soo gudbisay xukuumadda federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyadoo ay sheegeen dood dheer kadib in hindis sharciyeedkaasi dib loogu celiyo xukuumadda. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo waramaa, Cali Sheekh Maxamed Caliyare.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kala fadhigoodan caadiga ahayna koowaad kulankii sideedaad maanta ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, uuna shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jeelaan Nuur Iikar, ayaa waxay kaga hadleen hindi sharciyeedka xafiiska Gardoon ee dhowaan baarlamanka usoo gudbisay Wasaaradda Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaa markii uu furmay fadhiga baarlamanka warbixin ku aadan wax ka bedel guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta ay ku sameeyeen waxqabadka xafiiskaasi Gardoon kasoo horjeediyey baarlamanka gudoomiyaha guddiga garsoorka ee baarlamanka Aadan Sadiiq.
Warbixin la xiriirta hindi sharciyeedka dhismaha xafiiska gardoonka, kadib markii Kadib akhrintii saddexaad iyo doodii Golaha Shacabka, mudane guddoomiye, mudanayaal, Guddiga Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa sharaf weyn u ah inuu idin soo gudbiyo warbixinta ku saabsan mowduuca ujeedadiisa sare ku xusan. Kadib markuu guddiga dhageystay soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka ee 9-kii Julaay iyo 10-kii Julaay 2013-ka, wuxuu dib eegis ku sameeyey soo jeedinta iyo talooyinka xildhibaano gaaraya 32 xildhibaan.
Markii xildhibaanada baarlamaanku ay dhegeysteen warbixinta guddoomiyaha guddiga garsoorka, awqaaftii arrimaha diinta, ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ka dalbadeen in cod la geliyo, waxaana ogolaatay in hindis sharciyeedkaasi la meel mariyo 49 xildhibaan. 106 xildhibaanna waa diideen, halka 10 xildhibaan ay ka aamuseen, sida uu ku sharaxayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jelaal Nuuriikar.
Hindise-sharciyeedka gardoonka waxaa ogolaatay 49 xubnood ama xildhibaan, waxaa diiday 106 xildhibaan. Waxaa ka aamustay 10. Sidaas awgeed hindise-sharciyeedka gardoonka ansax maaha, waana dib ayaa loo celiyey.
Waxaana hindis sharciyeedka xafiiska gardoon ee dhowaan ay soo gudbisay wasaaradda garsoorka, awqaaftii arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya uu noqonayaa hindis sharciyeedkii ugu horreeyey hindis sharciyada ay xukuumadda soo gudbiso ee xildhibaanada baarlamaanku ay dib ugu celiyaan xukuumadda.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay ka soconayeen horumar dhanka leerarka cadceedda ku shaqeeya ah, ayaa haddana qeybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhibaatooyin kooxo habeenkii ay u geystaan leerarkaasi cadceedda ku shaqeeya. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan, ayaa maanta kormeer ay ku sameeyeen xaafadaasi waxay u kuurgalayeen dhibaato loo geystay habeenkii xalay ahaa leerarka ku shaqeeya cadceedda qeybo ka mid ah xaafadaasi. Wariyaha iyaga nooga soo warama magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Shakra, ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho hadda waxay shaqeeyaan ilaa habeenbarkii, waxaana wadooyinka ku xiran leerarka cadceedda ku shaqeeya, kuwaasoo soo celiyey bilicdii magaalada. Laakiin waxaa jira falal fara ku-tiris ah oo mararka qaar ka dhaca magaalada, kuwaasoo lagu eegto leerarkaasi cadceedda ku shaqeeya ee isbeddel ka sameeyey. Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa weerar lagu qaaday islamarkaasina la qarxiyey saddex tabeello oo ka mid ah kuwaasi leerarka cadceedda ku shaqeeya oo surnaa waddada 30-ka, gaar ahaan qaybta marta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdi Maxamuud Warsame Dhabaney, oo maanta saxaafadda kula hadlay goobtii habeenkii xalay ahaa la weeraray, ayaa waxa uu cambaareeyey falkaasi.
Waad arkaysaan hadda dalkan meesha la jebshay baalayaasha. Baalayaashaasu waa muhiim, waa magaalada wax badan bay u soo siyaadiyeen in lagu ganacsado oo dadka ganacsada oo laamiga hareerteeda ku ganacsado, in dhallinyarada wax baranaysaa ay wax ku barato, faa'iido badan wey. Laakiin kuwa aan Rabbi iyo rasuul midna oqoon oo inay qof dilayaan iyo inay dhagax tuurayaan ay isaga mid tahay weeye dadka jebi. Laakiin farmajinaan haynaa, waana dabagelaynaa. Sida ay baalka u jebiyeen yaa qoorta looga jebinayaa waqti meeshay ku jiraan iyo arrimaha kulligaan hadda farmajinaan haynaa, waana dabakacaynaa, ilaahay gacantayna soo gelaya. Marka waajibkii ay leeyihiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa waxa uu ka codsaday dhammaan inta wax haysata inay saacidaan dad aad u fara badan oo barakacyaal ah oo ku dhibaataysan degmada uu ka arrimiyo. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu u muuqda bilihii lasoo dhaafay inuu soo hagaagayey, balse waxaa maalmihii lasoo dhaafay jiray qaraxyo iyo weeraro kala duwan oo ka dhacay caasimadda. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Guud ahaan waddankan Britain waxaa maanta ka dhaqangalay lacagihii 500 ee sanadkii hore ay sheegtay dowladda inay kusoo koobayso lacagaha ceerta ee la bixiyo. Lacagtan ka kooban 500 ee la siinayo dadka qoyska isbuuci ayaa ah lacagi isugu jirta kirada guriga iyo lacagaha la siiyo caruurta ee loo yaqaano child benefit iyo child tax credit iyo weliba lacagaha kale ceerta ee qaataan waalidiinta. Lacagahan la jiro ayaa qayb ka ah lacaga dowladda iminka talada haysa ee UK ay qorsheynayso inay wax badan ay dowladda ay kaga bedesho lacagihii ay siin jirtay dadka aan shaqayn, iyadoo ay sheegtay in ujeeddada lacag dhimistani ay tahay sidii dadkaasi ay ugu laaban lahaayeen inay shaqeeyaan.
Lacagahan la jaray ayaa si weyn u saameyn doona qoysaska haysta carruurta badan, iyagoo la doonayo in isbuucii 5taasi 500 ay isku filnaysiiyaan. Dadka shaqeeya ee iyagu qaata Working Tax Credit lacagta loo yaqaano, duqowda da-dooda ay ka weyn tahay 60 iyo 40 sano iyo curyaamiinta ayaa iyagu wax saameyn aan ku yeelanaynin lacagahan la dhimay. Dadka ka faallooda arrimaha guryaha ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in dad badan oo ku dhaqan magaalada London ay la daala dhici doonaan bixinta kirada guryaha, maadaama lacagaha la siiyo inta badan aanay ku filnaaninin, Londonna ay ka mid tahay meelaha ugu qaalisan guryaha. Arrintan ayaa horey waxaa uga hirgeshay qeybo ka mid ah magaalada London, gaar ahaan xaafadaha Haringey, Enfield, Croydon iyo meelo kale. Dowladda ayaa iyadu rajaynaysa inay baajiso lacag dhan 110 milyan sanadkan, lacagahaasi oo inta badan ku bixi jiray lacagaha ceerta. 2da sano ee soo socda ayaa waxa ay ku hanweyn tahay dowladda Britain inay baajiso lacag gaaraysa 300 oo milyan oo pound. Dadkaas ay saameyntan ay ku yeelan doonto waxaa ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkan Britain, oo iyagu ka mid ah dadka sida aadka ay u saameyn doonto lacagahan la jaray iyo weliba nidaamkan cusub ee dowladda iminka ay soo rogtay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Galmudug ayaa kulan maanta waxay la qaateen saraakiisha ammaanka maamulkaasi, iyagoo kulankooda diiradda ku saaray arrimaha ammaanka iyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waa kan wariyaha iyaga magaalada Gaalkacyo, Saciid Lafoole, oo faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee amniga Galmudug, Axmed Maxamuud Xasan Baasto, oo saaka booqday xeryo dhowr ay ku jiraan ciidamada Galmudug kuwada booliska, ayaa waxa uu ugu horreyn hadal ka dhagaystay taliyaasha ciidamadaasi. Waxa ayna taliyaashu sheegeen in ciidamadu ay u baahan yihiin mushaaraad iyo dawo. Intaa kadib wasiirka oo la hadlay qaar ka tirsan ciidamada oo ku sugnaa saldhigga dhexe ee booliska Galmudug ayaa waxa uu sheegay in ka codsanaya inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug si loo xasiliyo nabadda gobolka Mudug, isagoona sheegay in mushaaraadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin uu dowladda dhexe ee Soomaaliya uga soo qaadi doono.
Fulintuna waa saraakiisha iyo ciidamka wey. Waxaan xoog saarayaa waxyaabaha taliyaha iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolku ay soo sheegeen oo waxyaabaha aad u baahan tihiin, hadday tahay gaadiid, mushaar, garaam, caafimaad, biyaha, korontada, xerooyinka aad joogtaan, intaaba inaan dhammaystiro oo aan wax ka qabto oo ciidan dhaqaaqaya oo shaqaynaya gaadiid ay helaan. Waa midda wasaarad ahaan annaga nala ka sugayo wey. Adinkana waxaa waajib idinka saaran yahay, mar haddaad ciidankii u dhaartay dalkan iyo dadkan inay ilaaliyaan oo shacabku uu ku seexanayo waa adinkee.
Siciid Cismaan Yuusuf Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hay-ad lagu magacaabo Dhowrista Tayada ayaa waxa ay cambaareen u jeediyeen hay-adda cunnada adduunka WFP, oo ku tilmaamay in raashiin dhacay ay geyso deegaano ka tirsan maamulkaasi Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama.
Munaasabad ka dhacday hoolka shirarka ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayuu ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamed Muuse Abees, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, Mudane Bashiir Cabdi Xariir, iyo mas-uuliyiin kale, halkaas oo xilka loogu kala wareejiyey labada mas-uul ee loo kala wareegayay xilka hay-adda dhowrista tayada. Guddoomiyihii hore ee hay-adda, Siciid Saleebaan Mire, oo ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday wixii uu qabsoomay intii uu xilka hayay. Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu maanta shaaca ka qaaday sir culus oo ka dhana hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca cuntada ee WFP, oo uu sheegay in in badan ay dalka keento cuntooyin dhaydkoodu dhacay oo aan u qalmin in la siiyo bini'aadam.
WFP waxay hay-addii ugu horreysay, wax wixii ugu horreeyey ee aanu qabanno ee waddanka lagu qabtay waxay raashin ay keentay WFP oo sokora. Raashinkaas marka dhax waa 4000 oo kiish oo sokor u ahaa. 40-tii kun oo kiish sokorta markaanu aragnay, sayax baanu ku aragnay, mushkilad bayna kaga muuqan, sayax baanu ku aragnay. Sample test baanu diray, waxaan u diray lab la yidhaha Bluecon Laboratory. Bluecon Laboratory wuxuu soo cadeeyey raashinka sokortaasi inay tahay unfit oo aan human being la siin karin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada, Cali Maxamed Cabdalla Biikalo, oo ku dheeraaday isaguna qaabka uu doonayo inuu wax uga qabto.
Dhowrista tayada iyo sida ay muhiim u tahay in la baadho tayada cuntooyinka, dawooyinka iyo agabka kale ee dalka lagu isticmaalaba.
Marka ugu horeysa horta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya, aan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii fududeeyo xilkan culus ee qaran ee maanta halkan igu fuulay, Ilaahay iiga dhigo mid uu igu guuleeyey inuu noqdo mid aan si hufan oo waafaqsan xeerarka dalka aan u guto.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay maareeya hay-adda xidhiidhka mucaalmooyinka, mudane Yuusuf Garas, oo isaguna ka marakacay raashinka dhaydkoodu dhacay ee aan u qalmin in la cuno ee hay-adda WFP iyo hay-adaha kale caalamiga ahiba ay dalka keenaan. Ugu dambayntiina halkaas ayaa xilka loogu kala wareejiyey labada guddoomiye, waa Siciid Saleebaan Mira iyo guddoomiyaha cusub Cali Maxamed Cabdalla Biikalo. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Soomaalida ku dhaqan dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayaa waxaa wax laga xumaaday ay ku tilmaameen rabshadaha maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan rabshadihii u dambeeyey ee sababay dhimashada iyo dhaawaca. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kampala nooga soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo waranta, Iglan Saalax.
Iyadoo Madaxweyne Faroole maalintii shalay ahayd uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la hakiyey doorashooyinkii golaha deegaanka ee Puntland, isla mar ahaantaana iska hor imaadyo dhiig ku daatay ay ka dhaceen qaar ka mida deegaamada Puntland, lana gubay sanaadiiqii codbixinta, ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Uganda, iyagoona wax laga xumaado ku tilmaamay bisha barakaysan ee Rabadaan inuu dhiig ku daato deegaamada Puntland. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen go'aanka uu qaatay Madaxweyne Faroole ee ku aadan in dib loo dhigo doorashooyinka golaha deegaanka.
Waxaan ka xunnahay dagaalka ka dhacaya gobolka Puntland. Puntland waa magaalo nabadeed. Waxaa lagu ogaa Puntland Soomaali weyn inay isu keento, inay ka shaqayso. Ma ahayn xagga kale dagaalka ka dhacaya gobolada bari, baabuurta la gubayo, maatida la gubayo, waxaasoo dhan xil baa kaa saaran, xil ayaa madaxweyne kaa saaran. Eeg oo hoos eeg aankaagii aad shalay gaadhay, xalay gaartayna aad baan ugu faraxnay.
Shalay meeshaa ka dhacay ku wanaagsan Rabadaan dhiig la daadiyo fal wanaagsan ma aha, fal xun waa. Dadka shacabka ee Uganda joogana way ka xun yihiin, aad bayna uga dhiidhiyahayaan. Fal wanaagsan ma aha. Go'aan madaxweyne qaato, go'aankii ugu wanaagsanaa weeye, uguna qiimaha badnaa.
Waxaan ugu baaqayaa maamulka Puntland wadahadal iyo wanaag iyo nabad inay ku dhammeeyaan, joojiyaan dagaalka ka dhacaya meesha. Puntland waa meel nabadeed, meel dagaal ma aha. Sidaasaan ugu baaqayaa.
Wallaahi aad baan uga xumahay wixii ka dhacay Qardho iyo maaragtay Boosaaso. Dadka halkaa ku dhintay waanu uga tacsiyaynaa eeladoodii, kuwa dhaawacaana in Ilaahay u sahlo ayaanu maaragtay leenahay. Wixii ka dhacayna aad baan uga xumahay.
Aragtidayda ku aadan qalalaasaha ka dhacay Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Qardho iyo Gaalkacyo, aad baan uga xunnahay, mana aha wax loo baahnaa xilligan la joogo. Dadka ku dhintay magaalada Qardhona aad baan uga tacsiyeynaynaa, waxaanan ugu baaqaynaa dadka shacabka ahu inay isdejiyaan.
Iglan Saalax Cali, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Kampala.
Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay hoolka isbitalka dhexe ee magaalada Cadaado ayaa waxaa qalab caafimaad lagu wareejiyey howlwadeenada isbitalka guud ee magaalada Cadaado. Qalabkani caafimaad oo maanta lagu wareejiyey isbitalka dhexe ee magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka koobnaa sariiro, joodariyaal iyo agab kale oo caafimaad, waxaana iska soo aruuriyey dhaqaalaha lagu iibiyey qalabkani bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Salaad Macalin oo ka mid ah guddiga taakuleynta isbitalka guud ee magaalada Cadaado ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkay u soo aruuriyeen dhaqaalaha lagu iibiyey qalabka maanta lagu wareejiyey isbitalka magaalada Cadaado.
Waxaa hadda yaalla meeshaan sariiro baa yaalla iyo joodariyaal, 23 sariirood iyo 23 joodari. Waxaa intaas kalifay inaan saas samaynaa, waxaan ogaanay markaan isxuruufinay, waxaan ogaanay inaan noolaan karno haddaan annagu istaakulayno ayaan ogaanay. Marka sidaas aan ogaanay waa u istaagnay. Dadka imaanaya hadda isbitaalka Mudug iyo Galgaduud ilaa Hobyo, Ceelhuur, meesha la yidhaaho Gaalkacyo, meelo badan ayaa maaragtay laga imaanaya.
Dhakhtar Daahir Cali Abtidoon oo ah digtoorka guud ee isbitalka magaalada Cadaado ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey inta uu ka kooban yahay qalabka maantii lagu wareejiyey, waxaana uu xusay in qalabkaani uu wax badan ka qaban doono baahiyo badan oo ka jiray isbitalka guud ee magaalada Cadaado.
Maantay farxad weyn bay noo tahay, maxaa yeelay 8 bilood la soo joogay dhibaato badan oo haysatay, waxaan dareemayaa inay naga yaraatay. 8 bilood lasoo dhaafay, sida arkaysaan, waxaa jiray dad badan oo bukaano badan oo meelo fogfog ka imaanaya. Dadkaas waxay jiifanayaan dhulka. Ilaa kana siiya hooyooyinkii deegaanka iyo guddiga taakuleynta way imaadeen isbitaalka, way arkeen dhibka badan oo ka jiro, dad dhulka jiifo, joogana aan haysan, sariir ay ku jiiftaana aan haysan. Sidaas darteed dadaalka wuxuu bilaabay bil ka hor. Waxaana rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo Maam Safiishi Xasan. Si gaaran waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hooyooyinka, ururka hooyooyinka degmada Cadaado.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriye Cumar Guureeye, waxaana uu sheegay in isbitalka magaalada Cadaado uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana uu haatan ka mid yahay isbitalada waaweyn ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Waa kuwo muujinaya horumarka iyo waxqabsiga dadkan Ximan iyo Xeeb ay gaareen. Waa kuwo muujinahaya sida dadka kale u baraarugsan yihiin, uguna soo jeedaan inay iyagu gacmahooda wax ku qabsadaan.
Isku soo wada duub oo isbitalka guud ee magaalada Cadaado ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadka aynu ka soo gudubnay waxa uu ahaa isbital si toosa u shaqeeya, islamarkaana ay bukaanadu kaga yimaadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, wacana wanaagsan idin ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada xubinteeni ganacsiga ee warka TV Kalsan oo idinkaga imaaneysa xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Alaab waxaan kusoo qaadanaa xubinteena ganacsiga qubanaha ganacsiga markaas ka jira Soomaaliya kiisa ugu xiisaha badan. Haddana waxaan kusoo qaadanaynaa shirkad korontada ka soo saarta soolarka oo laga furay magaalada Muqdisho, Muqdishona kusoo bandhigtay solar laga soo saarayo korontada laga isticmaalo guud ahaan Soomaaliya, sida shirkadaasi ay ugu tala gashay. BCFL Group oo ah shirkad ganacsi oo ganacsata Soomaaliyeed ay aasaaseen, dhawaana laga furay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxay soo bandhigtay soolaro aada u fara badan oo shirkadu sheegtay in loogu talagalay in laga soo saaro koronto taya leh oo bulshada Soomaaliyeed ay kaga kaaftoomaan midda laga dhaliyo motoorka, lagana isticmaalo hadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo hadda shirkaddan laga hirgeliyey. Mas-uuliyiinta shirkaddan waxay sheegeen inay ugu talagaleen in shirkadani ay ku baahdo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan dhulka miyiga ee korontada hadda aan laga isticmaalin. Waxaana Muqdisho ay kusoo bandhigeen soolaro aada u fara badan oo isugu jira soolaro yaryar oo sheegeen lagu talagalay in guryaha loo isticmaalo lagana dhaliyo dabka, sida laambadaha guluubyada guryaha lagu ifsado laga shito. Sidoo kale waxay soo bandhigtay shirkaddu soolaro aada u waaweyn oo sheegtay in lagu talagalay inay isticmaalaan dadka isticmaala korontada faraha badan, sida dadka faarayaasha xoogga leh isticmaala, oo ay u diyaarisay faarayaal iyo sidoo kaleeto soolaro dabka dhaliya. Waxaa sidoo kale shirkadda mas-uuliyiinteedu ay tilmaameen in ay ugu talagaleen soolaradaasi xoogga leh in lagu soo saaro biyaha dadka ay cabbaan, awoodna ay u leeyihiin halkii motor laga isticmaali lahaa in la isticmaalo soolaro dhowr xaba ah oo laisku geeyey, sidaasna lagu soo saaro biyo. Guud ahaan daawadayaal, intaas aynu kusoo afeerana xubinteena ganacsiga ee warka TV-ga Kalsan. Iminkana aan dib kuga celiya qaybaha warkeena inooga haray.
Warka oad kala socoteen daawadayaal Kalsan TV stuudihiisa magaalada London waa naga intaa. Intaa warka warxiga aan ku kulmi doono oo haddii ay baraali ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.